Markii hore mulkiilan ahaa, meherada lahaa, 3 sano ninka suuqa ka maqnaa. Saddexdaas sano waxaan ku shaqaysanayay gaadhi baroboqosan ku xamaalinayay. Dee maanta oo suuqii lanoo furayna, booska gurigaan anagu lahayn, maasha Allah, markaa booskayga ma kusoo noqonay. Inkastoo meheradaydu ay khasaaro badan, lacag dhowr iyo 30,000 ay iga gubatay, alxamdulilah, laakiin dib baan usoo kabanay.
Maya, anu Maryama iibsan, laakiin caafimaad baan ku ciidayaa.
Maad ka weynaatay ciidda aduu?
Haa.
Bal maalmaha ciidda oo kale dadku way farxaan. Maalintaa maxaa kuu qorshaysan?
Maalinka aniga inaan caafimaad ku ciido, aan ciyaalkayga ciidsiyo, kuwa iga yaryar.
Kuwa kaa yaryar baad ciidsiinaysaa?
Haa.
Hal wax baan arkay anugu. Imka xaggaan iyo imka xaggaa dumarka saad isku aragtaan way yaraa adag, inkastay xagga ka fududay. Xaggan dadku waa lasla qabsan karaysaan, cunsuriyad ma leh, inkastoo xaggaa ay ka yara jirto cunsurnimo.
Iyo carruurta maxaa kuu qorshaysan maalinta ciidda?
Maalintii hadduu Ilahayna gaadhsiiyo, waxaa noo qorshaysan inaan ugu baxno walaa safarada Somaliland kuwa ugu quruxda badan. Dee waa sidaas.
Adiga iyo carruurta?
Annaga carruurta xaajiga.
Ilaahay nabadqaba idinku.
Ilaahay dhammaanteen ugu gaadhsiiyo walaa.
Dadkii waa kula yaabay ku jira adiga waddada banne amba hore u yar soco, amba dadka qaar ba ku arkaya inaad iska yar jikaar wadid.
Waxaa ii qorshaysan inaan faamilkayga wakhti la qaato, aan si wacan isaga ciidno, magaalka ka yara baxno, dalxiis aan u baxno. Marka insha Allah iminka waxaan ururinaya kharashkaan ku bixi lahayn insha Allah.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Inta xasuusta, suuqani sannado ka hor waxa uu noqday suuq gubtay oo gebi ahaanba baabi'iyey hantidii ummadda, hadday noqoto lacag iyo hadday noqoto agab. Dad badan ayaa sanadkan uu sanadkaas uu suuqaasi gubtay ku rajo beelay. Hadda oo ay tahay 10kii dambe Rabadaan, loona diyaargaroobayo ciiddii oo soo socota, halkan waxaa ka tukaamaysanaya kumanaan kun oo shacabka Somaliland. Hareerahayga waxaa higa meheradihii sanadkaasi gubtay oo iyagu dib u soo kabtay. Dadku ismay dhiibin, hadda ayay dib u wada ganacsanayaan dhammaantood, iyagoo wejigooduna ay ka muuqato farxadi. Hadda waxaan u tegi doonaa mid ka mid a dhallinyaradii uu sanadkii hore suuqu ka gubtay oo mid ka mid a suuqa Waaheen meheradani ku haysta. Asalaamu calaykum. Wanaagsanta walaal, ka war xaaladda?
Alxamdulilah.
Maasha Allah ma aha. Suuqii Waaheen baynu ku kulannay 2022kii bishii Abril. Suuqan wuxuu noqday suuq aad u gubtay oo gebi ahaanba baabiyey hantidii ummaddu lahayd. Waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii meeraduhu ka gubteen. Bal farqigii sanadkaas iyo iminka oo dib loo dhismay, bal maxaa u dhexeeya?
Horta wallaahi dee maasha Allah, suuq qurux badan baa inoo dhismay. Dee horta markay meheradaydu meel yaroo quluuc oo aad u dhuwan bay ahayd. Dee maan filay inaan meel sidan oo kale aan dee marxaladanba sidan oo kale marnaba niyadeyda kumay soo dhacayn. Inkastoo meheradaydu ay khasaaro badan, lacag dhowr iyo 30,000 ay iga gubatay, alxamdulilah, laakiin dib baan usoo kabanay. Waxaad moodaa inay dadku step step ay dadku usoo baranayaan, suuqii ula soo qabsanayaan. Maasha Allah, waxaa maanta dee suuqiini noo camiran.
Bal labada dareen bal isku cabir, markii uu suuqu gubtay iyo iminka meheradaada san u dhalalasay, san u camirantay.
Wallaahi marka haddaan runta ka hadlo, anigu markii hore mulkiilan ahaa, meherada lahaa, 3 sano ninka suuqa ka maqnaa. Saddexdaas sano waxaan ku shaqaysanayay gaadhi baroboqosan ku xamaalinayay. Dee maanta oo suuqii lanoo furayna, booska gurigaan anagu lahayn, maasha Allah, markaa booskayga ma kusoo noqonay.
Bal ma islahayd goob intan barxadeedu laeg tahay saan u camiran baad helaysaa, maadaama markii hore aad luuq ku jirtay?
Mayo, anigan because anigan kulaa markii hore meel aad iyo aad u yaro cidhiidhiya ayaan ku jiray, oo dee dadku haddii matalan markaan dadka u shaqayno uu naqasku ku dhigi jiray, uu aad u kulay lahaa. Iminkana iyagu leedha cabiya ayaan u shaqaynaynaa.
Waay, bal dareen noocyo farxadeed bay kuu samaynaysaa, maadaama meheradaada dib u dhisantay oo dib u soo kacday oo iminka kabashadaad ku jirtaan?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, 100% aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahay baa dee mahaddaasoo dhan iska leh. Alxamdulilah, filillahi alxamdu.
Fariinta u dambaysa diraysaa maxay tahay?
Waxaan leenahay bulshaweynta reer Hargeysa, waxaan leenahay suuqeynii Waaheen waa inoo furay, welcome, ku soo dhawaada qacmo furan.
Walaal, aad ba mahadsantihiin adiga iyo bahda Saab TV. Hadda run ahaantii waxaan ku jirnaa 10kii dambe ayaynu galnay Rabadaan. Sida ka dareemaysidba suuqa, alxamdulilah, waddanku waa amni, si kasta si fiican ayuu kala socdaan. Dowladda hoose horta qayb weyn waxay ka qaadanaysaa nabadgelyada, sidoo kale bannaynta waddooyinka, iyo sidoo kale in dadka laftirkooda waddooyinka ka soo leexiso iyo dadkan waddada gelaya suuqa ku ganacsanaya. Marka alxamdulilah, waxaan aaminsanahay in si fiican howluhu kala socdaan, dadku si fiican u ciidayaan. Insha Allah Ilahay waxaan rajeynaya in caafimaad qabna ciidda nagu dhameeyo, Rabadaanta Rabadaanteedna bashi bashi barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Bal caqabadaha aad kala kulmaysaan intan aad hawshan wadaan maxaa ka mid ah?
Wallahi horta caqabadu waa iska yar badan yahay. Dadka markaan waddada ka leexinno, koley waddada waxaan gawaadhida uga leexinna waxayaan in waddadu aanay cidhiidhi noqon. Marka markay waddadii gawaadhidii dhigaan, dadkii baa waddadii gelaya, dadkana gawaadhidii baan kala soconayn. Sida beriga hore dhici jirtay, waddooyinka waa la xidhi jiray, laakiin imika maadaama aan ogolaanin waddooyinkii la maro oo gawaadhidu socdaan, marka waxaanu ka ilaalinaa gawaadhidu inay halkan istaagaan si dadku goobaha loogu talagalay u maraan, gawaadhiduna meelihii loogu talagalay maraan. Marka caqabadu waa iska yar jirtaa, dadkii waa kula yaabay markuu jiraadi waddada banne amba hore u yar soco, amba dadka qaar ba ku arkaya inaad iska yar jikaar wadid.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Suuqii magaalada Hargeysa ku kulnay, dadka ciiddii bay u diyaar garoobayaan. Bal ka waran ciidii, ma u diyaar garowda adigu?
Haa, anigu caafimaad baan ku ciidayaa.
Dadku way wada ciidayaan, suuqu waa jaam, suuqeen ku kulannay. Bal adigu maryihii ma iibsatay?
Maayo, anigu Maryama iibsan, laakiin caafimaad baan ku ciidayaa.
Maad ka weynaatay ciidda adigu?
Haa.
Bal maalmaha ciidda oo kale dadku way farxaan. Maalintaa maxaa kuu qorshaysan?
Maalinka aniga inaan caafimaad ku ciido, aan ciyaalkayga ciidsiiyo, kuwa iga yaryar.
Kuwa kaa yaryar baad ciidsiinaysaa?
Haa.
Marka adigu maadaama aad kuwii ka yararaad ciidsiinayso, maad ka weynaatay adigu ciiddii?
Haa, anigu caafimaad baan ku ciidayaa dee. Alxamdulilah, dadka qaar aan caafimaad haysan baa jira. Aniga alxamdulilah caafimaad baan haystaa. Carruurta iga yaryar baan ciidsiinayaa.
Ma ciidsiiso, ma diyaarisay yararka?
Haa.
Bal xaggeed isleedahay aad geysi ciyaalka?
Waxaan geynayaa Kaah iyo meelahaas.
Ninkan baan xaggan ku kulannay oo Sacuudiga ka yimi. Walaal, ugu horreyn magacaaga igu bilow.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Asmar Aweys Cabdi. Magaalada imika waxaan joogaa 3 sannadood meelaha. Saddexdaas sannadood waxaan ku arkay waxyaabo kala duwan. Imka niyow Ramadaanta xagga Sacuudiga iyo Ramadaanta xaggan way kala duwan yihiin, weliba si saa'ida. Imka xaggan Ramadaanteeda waa iska easy, xagga inkastoo ay adag tahay, xagga inkastoo aad dadka arkaysid sadaqooyin badan bay baxsadaan, cuntooyinka waddada lagu bixiyaa. Imka xaggaa kumaan arag waxaa ma ogta. Xaggan de waa qof iyo wixiisunbuu kala wadaa. Inkastoo ay Ramadaanta xaggan ka asalsanta xagga Sacuudiga.
Intee Sacuudiga joogtay?
Sacuudiga waxaan joogay ilaa 18 sannadood.
18 sannadood. Muddo 18 sanaa Sacuudiga joogtay. Bal isbeddel intee leeg baad xaggan ku aragtay Hargeysa?
Wallaahi dee waxyaabo badan. Imka markaan Hargeysa imaanaya af Soomaaliga wuu iga raadkaa horta. Imka waan yara bartay, imka Carabidii baan sii ilaabayaaba. Soomaad garan. Imka dadkana iidday isku diyaarinayaan, magaaladan way shidan tahay.
Waxyaabihii kugula yaabka badnaad magaalada ku aragtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta dee hal wax baan arkay anugu. Imka xaggaan iyo